Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo erge u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warbixin sirdoon ayaan weliba idiin akhrin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, hadda kusoo dhacday sanduuqa guduudan ee warbaahinteena jaamacadda SMC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi u dirsaday Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna ayaa ka codsaday xubno u dhow madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ku xiraan Shariifka. Dadka u dhow dhow ayuu wuxuu ka codsaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu xiro. Xasan ayaa codsiga soo gudbistay, taasoo Xasan ku dhalisay cabsi uu ka qabo gogosha Garoowe ee uu dhigay isla Xasan Sheekh Maxamuud. Gogoshaasi waa tii uu madaxweynaha ballan qaaday caleemasaarkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii dib loo doortay, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu booday markuu xaafaddiisa imaaday. Sidaan ognahay, magaalada Garoowe gogoshan hadda loo socdo qofka dhigay oo ballan qaaday waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo caleemasaarkii markii dib loo doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay, uu meeshaasi ku ballan qaaday in gogol Garowe ay taallo, gogol nabadeed Soomaali ay isugu imaanayso, lagu wada hadlaayo. Balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ee dalkeenna, uu booday gogoshii in ay ka dhacdo magaalada Garowe uu isagu ballan qaaday uu booday, taasoo tusaysa calaamadda munaafiqnimada ah oo rasuulkana oo in badan uu ka digay munaafiqiinta. Gogosha ayaa ahayd mid looga hadli rabay ajandayaal qaran oo maanta ku habboonayd wakhtigiis in laga hadlo, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu bedelay yacni SC iyo yacni iyo Maakhir. Gogoshii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed macnihii la rabay in ajandayaal qaran looga hadlo, wuxuuba u bedelay SC iyo Maakhir looba u bedelayba. Macnihii meeshii gogol Soomaaliyeed la rabay, Maakhir waxoogahoo Xamar ku shiriyey, meelahuu geeyey. Sidoo kalena ma arkayse wuxuu macnihii shiriyey yacni SSC Qaatumo ayuu shiriyey. Waa kaa ma arkayse macnihii Dhulbahante uu ka soo gooyey Majeerteen oo shalay meeshaasi markii duulaanka Somaliland ay ku ahayd ama Isaaqa ay kala xoreeyeen. Waayahay, xogaha hoose ayaa sheegaya ee jaamacadda SMC inuu Shariifka, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku xiray Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob. Saddex qodob ayuu shuruud uga dhigay. Kow, amniga qaranka waa qodobka koowaad. Waa inaan laga gorgortamin, waa inaan la qabyaaladaynin, waa inaan la tuugaynin, kaasi lagama hadli karo. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud amniga qaranka uu diyaar u yahay si Soomaalinimaa in looga wada hadlo, not xaafad xaafad. Labo, in dastuurka kumeelgaarka ah beddelkii uu bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartii cutub inuu gadaal ama dib uuga laabto sidii loogu dhiibay 15-kii May 2025-ka inuu ku joogo. Saddex, siyaasadda mustaqbalka iyo doorashada loo dhan yahay, yacni wadar ogolka gogoshii uu ballan qaaday oo hadda tan Garowe ka socota uu ka naxsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni markii caleemasaarkiisii uu isagu soo ballan qaaday Xasan, tiina in laga dhabeeyo. Saddexdaas qodob wax aan ahayn inuusan la imaan doonin gogosha hadduu diyaar u yahay talada inaysan gacantiisa ka bixin sidii ku dhacday 2000 iyo ma arkayse 21-kii ilaa 22-kii. Ma aqbali doonno, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Yacni ma aqbali doonaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud saddexdan qodob waxaan ahayn lama imaan karo. Dastuurkii inuu gadaal uga noqdo uu bedelay, sidoo kale in ma arkayse amniga si heer qaran looga hadlo, in gogashii uu ballan qaaday Soomaali macnihii lagu heshiisiiyo, wadar ogol in la aado, taasoo ka dhigan in guddiga doorashada hadda uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud wax kama jiraan uu yahay. Waxaasoo dhan ma oggolaan doonaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud? Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa haysata laba daran mid dooro. Meel u fayow haba yaraatee ma lahan, dhan uu u dhaqaaqa ma lahan. Waxaa marka ay kaga soo hartay inuu magaalada Muqdisho yidhaahdo bal meelaha ha la heesheeso, ma arkayse shirar ha la qabto, guddoomiye hadal un ha socdo, bal yaynan demin, qaaqlayaal lacag ha la siiyo, Siciidani ha la caayo, ma arkayse ha la caayo Puntland. Wax kale oo Xasan Sheekh Maxamuud u haray ama u dhiman siyaasada haba yaraatee ma jiro. Marka kolley Shariif Sheekh Axmed telefoonka inuu ka qabto waa uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu diiday markaas kadib ayuu Xasan wuxuu la xiriiray kuwa u dhow dhow macnihii Shariifka, wuxuu yidhi ila hadashii. Marka waa loo kala dab qaaday. Markaasaa marka Shariifka wuxuu ku yidhi kuwii u dhowaa, Xasan maa idinla hadlay? Haa. Saddexdan shuruudood, saddexdan qodob hadduu Xasan Sheekh Maxamuud samayn karo, markaasi waa wada kulmi karnaa, waa wada hadli karnaa, laakiin wax kaloo aan ka wada hadlayno ma jiro. Haddii Hawiye ay tahay, Hawiye waan isla nahay. Haddii Abgaal ay tahay, Abgaal waan isla nahay. Yacni dan khaas ah hadduu iga rabo shilin aniga accountkayga ku jira waa siinaya, ha i weydiisto, taasi waa private. Laakiin waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Soomaali mas-uul uu u yahay, macnihii uu rabo in arrinta qaranka uu igala hadlo, si qaraamiyaan uga wada hadli karnaa, laakiin ugama wada hadli karno qarankii aan xambaarsanahay, qabiilina waa wataa. Sida uu ku samaynaya caawa macnihii xaflad ka dhacaysay magaalada Muqdisho, kuwii baraha bulshada ku jiray oo qabiilaadka cayn jiray ayaa barbaarta gaashaaman laga dhigay, kuwa macnihii abwaana sheeganaya, kuwa ma arkaysa macnihii idaacadaha social mediaha macnihii online xabadaan ka ridaynaa dhahay, ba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 b, haddana la qarameeyey, barbaarta gaashaamana la leeyahay. Waxay wataan astaantii qaranka Soomaaliya, ma arkaysa meel madax ay fadhido iyagoo warma sita. Marka noocaasi dowladnimo ma ahan. Shariif Sheekh Axmedna waxaasi ayuu ku lablaboonaya. Qof shalay ma arkaysa macnihii Habargidir saas waay, Abgaal macnihii reer hebel, Abgaalkii gudihiis kala qaadqaadayay, Habargidir caynay, Raxaweyn caynay, Daarood caynay, Dir caynay. War kuwii ma arkayse in maxkamad lasoo taaga ay ahayd oo la rabay in shacabka laga dhex saaro, ummadda laga dhex saara la doonayay, oo shaqo in laga qabta la doonayay, oo macnihii kuwii jirada qabay ee ummadda Soomaaliyeed cudurka ku ahaa, kala geynta ummadda Soomaaliyeed, macnihii afkaygaa furan waxaan rabaan sheegayaa dhahay, ayaa ma arkaysa barbaar gaashaaman ku dhex jira. Barbaarta gaashaaman oo dhan ma xuma, dad wanaagsan ayaa ku jira, laakiin macnihii xaqiiqada dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wasaqayntaasi horaa la ii wasaqeeyey, uma wallaahi markaan dhahaya la igu qoslay, dhiiqa la igeliyey, ma doonayuu yidhi. Marka qabiilna wuxuu taro waan soo aragnay, qabyaaladda waxay tarto waa soo aragnay, jabhadda waxay tarto waa soo aragnay. Qarannimo haddaan ka wada hadli karno, welcome, laakiin fuuqulmugdi iyo qabyaalad qaran macnihii lagu laaqay anigu bannaankaasaan ka joogaa. Marka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasi ayuu ku gaabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma ogolaan doonaa qodobadaasi? Ma naqaan. Haddaan u noqonno dhankaa iyo Galmudug ama Galguduud, nimay dhahaan Huuday, walaalkiisii oo ahaa taliye oo la shaqeeya Mahad Salaad, waxaa loo dalacsiiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galguduud. Waa Mahad Salaad hadda intuu yimaaday. Waxaa guddoonkii maxkamadda gobolka Galguduud intoo laga qaaday loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda miya Guriceel tuulaa loo soo magacaabay. Yacni waxaan arki jirnay gaashaanla dhexe oo gaashaanla sare u dallacaayo, laakiin gaashaanla sare oo gaashaanla hoose u dallacaayo waa ma arkayse su-aal macnihii isweydiin mudan. Waana waxyaabaha hadda aan baranayno, sida ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo Xasan Sheekh Maxamuud u taageeray bishii in $20,000 la siiyo, isla markaana ma arkayse kursiga Hirshabeelle uu raajicinayo bal in isaga gacanta loo geliyo. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.